Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayada waa beesha Habargidir, siiba beesha Sacad, waana gateen xildhibaanadayadu. Qoorqoor baa uga fadhinaa, madaxweynaha Galmudug baan uga fadhinaa.
Ma rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa xildhibaanadayada, waxaan rabnaa inayna ogaadaan. Way naga seexdeen, way naga seexdeen. Nama oga Fiqi, nama oga Cabdiqaybdiid, nama oga. Ayagaa kow kaa kow guryaha naga gatay, ayagaana na dilay.
Dhexdeedana ay dhibaato nagu qabato oon ku baahanno oo nalagu xasuuqo oo deedaan ku weyno oo meelaha ku gambana ku weyno. Ani khaasatun ilmahayda aabbood qarankoo u dhintay.
Argadan aa arkaysa nin Habargidaa dhisay magaalada fiyaalaheedi waayo, waa barti magaalo ka hoos kuntay. Marka waxaa codsanayna dawladdu hadday Habargidir ka maarantay ha noo sheegto, haddaysan ka maarmina dadkan masaakiinta xuquuqdooda ha u soo dhiciso.
Waa bannaanbaxayaal ka soo jeeda beesha Habargidir, isla mar ahaantaana waxa ay aad uga cabanayaan xildhibaanada ku matela dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay gateen dhulalkii ay degganaayeen oo ganacsato gaara lagu wareejiyey. Bannaanbaxayaasha oo aad u caraysan ayaa waxay halkan kula hadleen warbaahinta, waxa ayna eedayn culus dusha uga tuureen xildhibaanada ku matela dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay.
Cadaalad! Waa nala dilaa, waa nala dhacay, waxyaga waa nala duusiyey, waa nala hadadaa. BS awal buu i dilay markuu wax fujinaya. Saakan wuxuu yidhi qofkii dhaqaaqa god baan ku ridayaa, waa xirahayaa, isagoo meel iga jirin oo ilmahayga adeerkiisa. Dulli Allaha ku rida, dulli dufa ku baxa. Waa i kufsaday, duf Allaha ku rida. Nin i dilay oo rag igu diray waa i kufsaday, anoo walaalkiisii qaba oo ilmo dhalay waa i dhacay oo ummadduuna dhacay, waana barakici. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhulkayagii waa la dhisanooyaa, waa la gadgadanooyaa. Annaga meelaa ilmaha la galnaan la'na. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadho oo waxaas wax nala ka dhaxo, cadaalad ha nala marasiiyo calankiiyo ciidda. Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayadu waana gateen. Xildhibaanadayada waa beesha Habargidir, siiba beesha Sacad, waana gateen xildhibaanadayadu. Qoorqoor baa uga fadhinaa, madaxweynaha Galmudug baan uga fadhinaa, madaxweynaha Galmudug baan uga fadhinaa inuuna meereeyo. Waana gateen. Samatarkaa u weyn, Cabdiqaybdiid baa u weyn, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Fiqi. Waana gateen. Diir male, saqiiraday qashaan, miiskay saaran yihiin. Annaga madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor baan uga fadhinaa.
Oo cagafna la mariyey oo guryaheenii la dumiyey oo aan waxba noola qaban, haddana ayagii gadanayaan. Annaga dawladda kama xumin, waa dawladdeennii, waa dadkeennii, laakiin waxaan rabnaa inay inta guri la dumiyo, guri inta la dumiyo adduunka kama dhicin, guri kale in laga dhiso adduunka kama dhicin. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa xildhibaanadayada, waxaan rabnaa inayna ogaadaan. Way naga seexdeen, way naga seexdeen. Nama oga Fiqi, nama oga Cabdiqaybdiid, nama oga. Ayagaa kow kaa kow guryaha naga gatay, ayagaana na dilay. Cagafaa laygu rogay, ulay nala dhaceen, BS waaye, garad waaye, kulligood waana laayeen. Waxa waaxda joogoo dhan ummadda ayagaa laayey. Waa eeyo la soo dirsado, waa eeyo. Shabarta Habargidir waxaan ka codsanaynaa, annaga beel gaaraa nala beegsaday, waa nala beegsaday, waa nala burburiyey. Dawladdu nama rabto. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, annaga intaas hawooyooyina waa soo halgamayna, dahabyadayadii aan u gadnay, dahabyadayadii aan u gadnay, intaasaan soo halgamaynay. Dawladda waa jeclayn, waa dhisaynay, laakiin maantay inay intaasoo madaxweyne oo soo martay lama arag. Madaxweyne nama dumin jirin, madaxweyne nama taaban jirin.
Waxaan u soo baxnay oon saakay bannaanka u taadannahay, adoonteena meelaha keynaa weynay, qurac hoosteeda ku haynaa, cabaad waa nada dhammaaday. Dadkii facal khayrka noo samaynaayo oo noo facal khayraayo oo irsaaqadda ka helaynay oo hoydii guryahana sii dadka ka mid aha shal waatay dhinteen. Dowladdeenna indha nooma leh. Annada calankaas iyo ciiddaasaan leenahay. In calankeenna iyo ciiddeenna dhexdeedana ay dhibaato nagu qabato oon ku baahanno oo nalagu xasuuqo oo deedaan ku weyno oo meelaha ku gambana ku weyno. Ani khaasatun ilmahayda aabbood qarankoo u dhintay. 8 ciyaalaan duurka la taadanahay, meelaan kula gambada lahayn. Gabadhii hadda shalay oo Dayaxdal Nuursha qabay oo dhimatay, Qofka raashinka ii dhigtay weli guridou yaallaa. War anina anay saaqad lee raadiye ma aan aqoonin. Waan xamaalo jiray, guridayda ku dhex shaqaysan jiray. Hooy ma haysto, guri ma haysto, ilmahaygu waa adoon qaran, waa adoon military qarankoo u dhintay. 3 jiraa u yar, 17 jiraa weyn, waa arday. Heerkaasaa maroynaa. Nin la yidhaaha BS na waxayba taadan yahay, haddaa hadashu waa ku xidhaa, haddaa hadashu waa ku xidhaa.
Dadkan dhul hadday dib dhul ka burburisay inay beddelkeeda siiso. Haa, dhulka hadday dawladdu u baahatay, dawladdu dadka waxay u baahan yihiin, dadku dibadejin bay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dawladda inay dadka dibadejin u samayso. Adduunyada kama jirto dad meel bilaa iskeersa lagu kiciyo. Dadka waxaa la siiyaa dibadejinaa la siiyaa, almino dhulaa la siiyaa. Hadday ka siisa anka ceelasha ka siiso tiraado, inta 5,000 ugu bixisa tiraado, war dhulkaana dadkan waxa weeye u gadaynaa. Oo waxa weeye hadday magaalada dhexdeeda u baahato dawladdii, dawladda marka waxaan ka codsanayna, annaga dawladda mucaarad kuma nihin, dawladdanni waayo, mana duminayno, laakiin waxaan rabnaa dadkaana dadkii dawladda u soo dhinta waayo. Argadaan arkaysa nin Habargidiraa dhisay magaalada fiyaalaheedi waayo, waa barti magaalo ka hooskuntay. Marka waxaan codsanaynaa dawladdu hadday Habargidir ka maarantay ha noo sheegto, haddaysan ka maarmina dadkan masaakiinta xuquuqdooda ha u soo dhiciso. Intaasaan codsanaynaa.
Naga damqadaan oo dadkana burburiyey oo hantidayna ku maqan. Anugu dhul lahaansho sheegan mayno marka, laakiin waxaan rabnaa hantidana loogu burburiyey iyo dhibaatadana gaartay in dawladda nagu garab istaagto, nala soo fiir. Yaan u cabanaynaa cabashadana dawladda wax burburiyey, dawladdii hantideeda dawladda burburisay, ciidamadeedana burburiyey, madaxa. Laakiin waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreysa oo Xasan. Annaga waxaan nahay dadkii deegaanka, yacni magarasa jaamacadaha Habar Gidir baan nahay, kulla dhammaan beesha Habar Gidir baan nahay, ayadoo nooc walba leh. Marka cabashadaasaan nahay golaha iyo ninka wasiir xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose iyo intii wasiirada ah oo habar beesha Habargidir iska leedahay ayaa cabashadeen intii kale meel waan ku waynay in cabashadeenna qaadaan oo madaxda u geeyaan oo ka soo jawaabaan baan rabnaa.
Dadkan oo ahaa kuwa deggan dhulkii jaamacadaha oo dowladda Soomaaliya ay burburisay ayaa waxa ay sheegeen in ay maalmaha soo socdo bannaanbaxyadan oo aad u xooggan ay magaalada Muqdisho ka wadi doonaan ilamaa iyo sida ay sheegeen ay ka helayaan xaqoodii.
Deegaanka Ceel Dheere oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, kana mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee Galmudug ee umaro laamiga dheer ee xiriiriya gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka, kana mid ahaa meelihii sanadkii 2021 khawaarijtu ay qaraxyo ay ka geysteen ku burburiyeen xarumihii adeegga bulshada, ayaa ka soo kabanaya waxyeelladii khawaarijtu gaarsiisay, iyadoo bulshada deegaankan oo uu horkacaya maamulkooda uu hormuudka u yahay Guddoomiye Siciid Cali Shire ay dib u dhisteen cisbitaal weyn oo deegaanku yeeshay, kuna howlan yihiin dhismaha saldhig booliis oo subax walba dhismihiisa si iskaa wax u qabsa ah ay uga qayb galaan shacabka magaaladan oo dareensan inay muhiim tahay dib uga soo kabashada waxyeelladii argagixisadu gaarsiisay xarumihii maamulka sida xafiisyadii guddoonka iyo saldhiggii booliiska. Hawshan ballaaran ee lagu dhisaya xarumaha argagixisadu burburisay dhowr sano ka hor oo ah mid u baahan kaalmo isugu jirta qalab dhisme noocyadiisa kala duwan ayaa ah mid ay duqowda iyo haweenka iyo maamulka deegaankuba dalbanayaan in laga taageero si loo dhammaystiro saldhigga oo hadda derbigiisa qayb badan oo ka mida la dhisay. Nabadoon Cabdi Faarax Cali iyo Nabadoon Cawil Xasan Maxamuud ayaa ka mid ah duqowda deegaanka Ceel Dheere, waxaana ay farriin u direen mas'uuliyiinta oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudug iyo cid walba oo gacan ka geysan karta hawsha socota.
Waxaa dhismo ku socdaa station laga dhisayo magaalada Ceel Dheere. Steshinku wou dhismay, derbigii waa la soo wareejiyey, labadii qol oo u horreyday ayaa saaka waxaa la bilaabay dhismaheeda. Ceel Dheere deegaankiisa maamulku dhul wax badanuu soo qabtay. Markii maamulka Ceel Dheere la yidhaha, wax badan oo tiro badanuu soo qabtay. Ummadda Ilaahay oo muslimiinta ama jaaridaha dibadda ama dowladda ama wixii waxaysta, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Ilaahay xaggiisna wax ula baxaya, tolkiisana wax u qabanaya, waxaan rabnaa inay steeshinka Ceel Dheere wax ka qabtaan.
Dadka u dhashay deegaankan dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan oo meeshaas wax nagala qabtaan. Waxbaa noo haray hadda, labadii qolaa la dhex dhigay sanadkii xoogaay, sanadkii sanad abaarahu salka dhigay. Awal dadweynaha iyo waxaasan wax ka qaadqaadi jirnay. Waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibada meesha nimanka deegaankaas oo quseeyo oo ama maamula ama bannaanada jira, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo nala dhisaan.
Aad baan ugu ducayhaynaa.
Ayaan Daahir Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere ayaa sheegtay in dib u dhiska xarumaha argagixisadu hore ee u burburisay ay tahay howl hoo iyo hooba ay isugu geeyeen dhammaanba bulshada oo ay haweenku ku jiraan.
Madaxweynahanaga waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega oo uga qayb qaato degaanka degmada Ceel Dheere oo wax uga qabto. Qorshooyin badan ayuu soo muujiyey, dhaqdhaqaaq badan uu soo muujiyey. Dhaqdhaqaaqi waa inuu annagana nagu daraa oo maxaan ku rahdaa isheeg ou noo qabtaa muhiimiyadda hadda taagan oo ah saldhigga. Maxaan ku rahdaa, annagu wax waa bilownaa waana dhammaystirnaa. Haddii nalala dhammaystirana waa alxamdulilah, haddii nalala dhammaystiri waayana waa rabbilcaalamiin.
Saciid Cali Shire, guddoomiyaha Ceel Dheere, oo ugu dambeyn ka warramay shaqadan iyo dadaalka ay deegaan ahaan sameeyeen, ayaa tilmaamay in la joogo xilligii laga caawin lahaa shaqada socota, waxaana lagu darsan lahaa dadaalka ay muujiyeen.
Laba qolaan maanta bilaabanay oo step by step aan kusoo soconay. Maanta waxaan soo gaarnay inaan qolalkii bilaabano. Laba qolaa la bilaabo maanta. Labadii qol waxaa waaye waad ujeediin, dhismaheedii way socdaan. Kabacdina waxaan sii rajaynaynaa in la helo labadan qol saldhiggii waaye, laba qoloo kaloo maaragtay xafiisyadii inaan helno iyo qolal kaloo ballaaran. Marka arrinkaasna waxay ku imaan kartaa xag dowlad iyo xag maaragtay jaaliyadood iyo xag maaragtay degaankaba in loo kaco. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa anoo ku hadlaya magacii degaanka, war intaan dhihi lahaa waxaa yidhi odayaashii igu horreeyey oo maaragtay iyo ururkii haweenka. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaya haddii alla yidhaahdo in Ceel Dheere garab istaag loo sameeyo, dowlad ahaan looga faa'iideeyo, jaaliyad ahaan looga faa'iideeyo. Annaguna haddii alla yidhahdo waan ku dadaalaynaa inaan maaragtay barnaamijkan hore usii wadno, maaragtay horumarinta deegaanka aan samayno.
Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo.
Caqabadii gobolka Hiiraan ka jirtay weji kala yeelatay ayaan waxaan uga mahad celinayaa intii wax ka qabatay oo u horeeyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Waa guddiga ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo bogaadiyey howlaha waxqabad ee sifaynta isbaarooyinka ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalin ka hor ka sameeyey laamiga dheer ee isku xira Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan howlgal ay ku burburiyeen isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee dadka lagu dhibaataynayay, islamarkaana dib u dhaca u keenay horumarka ganacsi ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Kadib kulan maanta ay guddigu ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay arrimahaasi kaga hadleen. Gudoomiyaha guddiga iskaashatooyinka ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan Ismaaciil Cabdi Ciyow iyo qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka oo madasha ka hadlay ayaa si wada jira ugu mahad celiyey cid walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay in la qaado isbaarooyinka. Si gaar ah ayay guddigu ugu mahad celiyeen agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo bulshada gobolka Hiiraan ka dulqaaday caqabadihii haysay oo ugu horreyso isbaarooyinka. Waa kuwan mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo arrimahaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in jidka dheer ee laamiga isku xira Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan uu yahay mid amni ah, lagana sifeeyey dhammaan isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee lagu dhibaatay jiray dadka masaafurka ah ee iskaga kala gudba Beledweyne iyo Matabaan iyo sidoo kale dhammaan gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna ee mara laamiga dheer.
Runtii annu haddaan ganacsatada gobolka nahay, dhibka magaalada ka jiraasoo dadkao dhan haayo, haddana qolada ugu daran ee uu haayaan ahayn. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno howsha magaalada ka socoto, qaybta ugu horreysa ay ka dhacday oo si wanaagsan ay u fushay. Magaalada Beledweyne waxyaabaha la degay oo qarribay waxa kow ka ah isbaaro. Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo. Shirkan jaraa'id marka wuxuu daaran yahay inaan u mahad celinno dhammaan horta bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan howshaan dadkii soo bilaabay, hadday tahay qabiilaadka oo runtii u istaagay, hadday tahay wasiirka wasaaradda batroolka, taliyaha ciidamada nabad sugidda, xildhibaanada, dhammaan dadka ka socda dowladda dhexe ee gobolka imaaday ee howshaan u istaagay, welina ay qabiid u tahay. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye wax in la xuso mudan waa gobolkan wuxuu lahay ganacsi ballaaran. Ganacsigaas waxaa aad u naafeeyey isbaarooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegna ganacsatada, daytaa xoolaaleyda, daytaa ganacsatada kale, inay waddadu maanta furan tahay, xoolihii lagu soo celiyo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Ilaahaa marka hore ku mahadsan caqabadii gobolka Hiiraan ka jirtay oo weji kala yeelatay ayaan waxaan uga mahad celinayaa intii wax ka qabatay oo u horeeyo yaha nabad sugidda ama aan dhahay agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kulligiin waa mahadsantihiin hawshii aad qabateen, alxamdulilaah. Hadda heeryadii haddii la qaaday, ma aragtay, xoolihii waa soconayaan, ganacsigii waa kala soconaa, waddanka ma aragtay wuxuu noqonaa qaab loo gaarsiiyo mucaawinadiiaba ummadda la weysanayba. Hadda haddii sharcigii uu soo noqday, dadkii nidaam wax lagu gaarsiiyaaba la helaaba. Goormaa ugu dambaysay Hiiraan oo ma aragtay horumar iyo horumar iskaba dhaafay dhiig joojin loo sameeyo? Wax walba waa qaboobeen, wax walba waa qaboobeen, barwaaqaa jirto, ha la soo wada aado meeshaan.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka gaadileyda. 4 bilood gaarigii geerisha ku jiray, 4 bilood gaarigii geerisha ku jiray. Doraad hawshaa markay bilaabatay ayaan geerash ka soo bixiyey, waa dhuudhuujiyey, shala safaraan u diray. Lacagta ku baxane 1300 ahayd, geerashka markuu ku jirane 1800 wax lagu waadaa, 1800-daas naxfiyaan ka gara wayn. Saakii 12-kan wacay, wuxuu ugu yidhi waxaan sii marayaa Gaalkacyo. Aad iyo aad iyo aad aan isu dhawaynaynaa haddii aan nahay dadka ganacsatada ee gobolkan ku nool.
Waxaan u mahad celinayaa hawshii quruxda badnayd oo ka dhacday waddada dheer ay isku xilqaameen ciidamada laamaha amniga oo militariga iyo nabad sugidda. Waan ka mahad celinaynaa mar labaad taliyaha iyo wasiirka iyo ninka la yidhaahdo jooga xildhibaanada. Intaasna waan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen quruxda badanne. Dadkii dhihi jiray faataxada hana loo maro, waxaan soo galnay meel ammaan darraane. Waxaan leenahay faataxada awle xaq ahayd markas waa la marayaa, haddana iyadoo faataxada la marahaa nabadgelyo lagu marayaa. Markii isbaarada tiile maciishada qaaliya ahayd, laakiin saddexdaa maalmood maciishada waa raqiis, ilaan gaadiidkii caqabadii haysata waa ka dhacay.
Aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naqa kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiye iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay, 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maalinta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa. Waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta, ama naf leesla lahaama doono ama runtii xaaladda lagu jiraahay aaba la arki doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii loo waxeeyo. Waxaa intaas ka daran oo runtii xanuun badan igu hayso oon habeeniya maalinka hurdi waaya, ummadda Soomaaliyeed abaar iidoo hayso oo ay dhibaato kale hayso oo cadow runtii ummadda Soomaaliyeed beerahooda u diiday oo waxooda u diiday oo Shabaab la yidhaha u haysto, haddana qabiiladii aan idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waayo in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba Minallaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin inaan qacantayna dadkii Soomaaliyeed isku dilno oo idinku weliba aad ka tihiin garaad iyo imaam iyo ugaas u tihiin, xanuun weyn waayo runtii. Mana qaadi karno runtii. Haddaan hay'adda SODMA nahay, ma qaadi karno. Waxaan idinka rabnaa marka inaan meeshaan maanta ka soo baxdo in horta colaad Soomaaliyeed oo qabiil ah dhexdooda uusan dhicinin. Ciddii goylaheeda idinka waaye, anigu waa oga. Waxaan ogahay inaad tihiin hadda khayr Allaha siiyo imaamku hadda colaadow ka yimiday, dhowr maalmoodoo ku maqnaay, waana soo xalliyey. Waxaan idinka rabnaa waxay tahay dadka aad idinku ka tihiin mas'uuliyiinta maanta ka bilaabato, annagu u gurma ma karno dad Soomaaliyeed oo isdilayo, uma gurma karno runta haddii la sheegayo. Kii abaartu haysatay oo fatahaaddu haysatay oo waxay kale haysteen oo cadowgii kalantood oo haystaaba dhibaato noogu filan. Marka arrintaas horta inaan naga qaadaanaan rabnaa, dagaal dambe oo qabiil inuusan dhicin waa idinka rabnaa.